إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. أما بعد، walaalayaal, haddii Alla raalli ka noqdo tabaaraka watacaala, waxaynu duubi doonaa xadiiska 28 ee kitaabkeena Arbiciinka. Can Abi Najiix Alcirbaad binu Saariya radia Allahu canhu, asxaabiga waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: wacadana rasuulu llahi sala Allahu caleyhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa na wacdiyey oo na waaniyey, mawcidatin waano, wajilat minha alquluub, qalbiyadeeda gilgishay, wadarafat minha alcuyuun, ay indhuhu la ooyeen, la ilmeeyeen. Faqulnaa waxaan ku yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, kaannahaa mawcidatu muwadicin, waanadaadani waxay u eg tahay mid na sagootiyanaya oo naga tegaya, waanadaadna weenisay sidii qof naga tegayo kaleadna waaninaysaa. Fa awsina, bal noo dardaaran. Qaala wuxuu yihi nabigu caleyhi salaatu wasalaam: uusiikum, waxaan idiin dardaarmayaa, bitaqwa Allah, Ilaahay cabsidiisa, inaad Ilaahay tabaaraka watacaala aada ka cabsataan. Waxaan idin dardaarmayaa buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waasamci waaldaaca wain ta'amara calaykum cabdun xabashiyun. Samci waa maqal, wadaaca iyo adeecitaan. Wain ta'amara calaykum cabdun xabashiyun, haddii xataa uu idin amro, uu madax idin noqdo, uu idin hogaamiyo addoon xabashiyi, waa inaad maqashaan oo aad adeecdaan. Fa inahu man yacish minkum, mid ka mid a haddii uu sii noolaado, fasayara ikhtilaafan kathiiran, wuxuu arki doonaa ikhtilaaf fara badan buu arki doonaa, khilaaf fara badan ayuu arki doonaa. Facalaykum bisunnatii, ee sunnadayda haysta, sunnadayda korkiina ha ahaato, wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin, iyo sunnadii khulafaa raashidiinka. Tamasakuu, taa qabsadoo ku dhega, bihaa iyada, wacaduu calayhaa, oo ku xejiya, binnawaajidi, gowsdambeedka. Wa iyaakum, waxaa idinka digayaa buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam, wa muxdathaati alumuur, ka been abuuradka arrimaha, arrimahayaga hadalkan nidhi inaad ka been abuurataan ayaa idinka tegaya buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Fa ina kula muxdathatin bidca, been abuurad kastaa waa bidco, oo wax cusub oo lagu soo kordhiyey diinta. Wa kula bidcatin, bidco kastoo diinta lagu soo kordhiyaana, dalaala, waa lumitaan. Wa kula dalaalatin fi nnaar, fi riwaaya ukhraa, baadi kastaana naartay ku geynaysaa. Xadiiskan waa xadiis shaamil ah, aada iyo aada u muhiima. Waxa weeyaan waxaa laisu dardaarmay nabigu caleyhi salaatu wasalaam marka koowaad inoo dardaarmay cabsida Ilaahay casa wajal, iyo inaynu madaxdeena yeelno, oo qofkayna hogaaminaya wax kastoo wanaaga uu inoo soo jeediyo aynu ku adeecno, oona markaas aynaan madaxda durin. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay ikhtilaaf fara badan inuu iman doono. Ikhtilaafka maantana waynu aragnaa, dadku way is wada khilaafsan yihiin, culimo iyo caamaba. Nabigu wuxuu yidhi: sunnadayda ku dhegaya, sunnadii khulafaa raashidiinka. Hada wabillahi towfiiq.